War ileen, war ileen, balaayaba balaayaba waa reer sariibada iyo sariirada shaqadoodu ahaan jirtay madaxtooyaha loo magacaabo. Wataa nafti ka baxday. Reerkii Garxajis Maradoon bay isku bedeleen. Muu Faarax wuu quustaan kuuri. Wasaaradihii dhowr iyo toban habeen nafar seexday kuma jiro. Wasaaradihii bay cawo iyo busta ay hor dhigteen waagaa ugu barya. Saa gaadhiga gala ka wadada maraya orodka waa laga badinayaa. Waxaa la leeyahay wakaas weeraa walbaa la baxay gaari, mid bay soo geliyeen, mid kalaasii baxaya, ha la ogaado waa hantidii dowladda. Oday yaroo miskiina oo u shaxaad tegay wasiir ta ku dhacday maad ogti, gaarigu aabihii leeyahay buu watay. Nafar Garxajisoo nafiba ku jirin oo lagu soo qufulay waxbaa la dhacayaabaa meesha taagan. Odaygii saad uu soo galo uga soo baxay ayaabuu kamarad la dabagalay, waa ka soo baxay gaarigaasi, ha la ogaado, waxaanu sheegayaa hantida qaranka ayay Subeer Awal sii qaadanayaan. Odaygii saa oo eeg, adeer macaan, adeer kamaradayga adeer wasiir baa wax kasoo yara habaysanayaa, gaariga aabbahay baa iskale. War meeshii waxbaa ka taagan. Wixii bay fahmi lahayin, way dawaqsayn, annaguna wixii baanu fahmi lahayn oo durtaba waa nagaa qalbi wareen, qalbi wareen oo adeer macaan kugu maalnay baanu ku leenay. Laakiin iminka ma aha qalbi wareen iyo jawaabdiisu had diyaara ha ahaato, meel baynu dhigaynaa, meel baynu ku dhaqaalaynaynaa. Maalinka loo baahday soo gelayaan, madaxtooyada dabadeeda istaagayaan, no meel kale. Sababtaa inagu meeshan beeraheeni bay ku taallaa meeshu. Waxa kuu soo haray lajankii weynaaye Muuse Biixi, soo halkaa kama arkaysaan lajankii weynaaye Muuse Biixi. Waxa weeyaan anuu casarkii markaan soo galo guriga waan salaamaa, duhurkii markaan kasii baxayana waan sawirkiisaan weheshadaa. Wuxuu yidhi abtiyaashay 100 cisho siiya, annaguna waxaanu ku leenahay adeer markii aad adigu haanka lahayd 10 cisho maad siine, naga daa ciyaarta. Iminka adeer waad ku maasantay, 4 30 sanaad noo soo shaqaynaysay shaqada, iminka annagaa la wareegnay, annagaa waxna laga weydiinayaa. Beertaadii baad adeer tegaysaa, waad seexanaysaa, waad nasanaysaa, daawado ciyaarta ka aho. Subeer Awal waxay leeyihin 1994 oo live ayaa la daawanayaa. Aniga laftirkayga waan u xiisa qabaa 1994 inaan daawado, laakiin u yara kaadiya baan leeyahay. Ha qabsada adeerkeen meesha. Hadduu adeerkeen intuu meeshaa soo galo seexdo, heedhada adeerkeen Ciro ta ku dhacda baan kuuri, caanihii hooyadii uu ka jaqay baynu kasoo daynaynaa. Hadduu laakiin hurdada iska daayo, uu kafee iyo wax cabo, meesha qaranka si fiican ugu shaqeeyo, waynu la shaqaynayn. Hantideena iyo deegaanadeena waxaa inoo ilaalinaya qalbi wareen. Qalbi wareen oo halkasaad ku diyaarsanaanaysaa, markay sheekadu adkaataad soo gelaysaa adigu. Inta ka horeysa annagaa hawsha sii wadayna. Eeg hadda maxaan kula isoo sheegay, waka wixii baa lagu wada dawaqsan yahay. Reerkii Habara waa mucaaradnimadii bay ku dawaqsan yihiin, reerkii Garxajisna waa kuwa Maradoon isku bedelay ee Muu Faarax quustay ee wasaaradihii baabuurta hormarayay eryanayaan. Hoguf kani beeraalku ku jiraa kan waxaan in la wada leeyahay oo dhuunta lagu wada qoysta ma oga. Qaranka waa la wada leeyahay, waa lagu wada jiraya adeer macaan. Shaqada marka waxaan kuu sheegaya marka adeer macaan, bayroolka waxaa ku jira kuwo Muuse Biixi macaaradi jiray, ha iloobina, lagamana saarin, lamana soo sawirin. Eeg hadda, heblaaya wataa, heblaayada kale waxba ina tiri meeshayba ku jirtaa. Ha beertan ku taala wasaaraddu beertii adeerkay weeyaan, yaan la iloobin. Meeshana kira ahaan baa laydinla dhaqmayaa. Madaxtooyada waan idinka karaynaynaa, wasaaradaha waan idinka karaynaynaa, gawaarida waan idinka karaynaynaa. Waxaan waaye annagaa soo iibinay, annagaa keennay, annagaa samaynay. Markaa iminka kira ahaan baydun meeshan u bixinaysaan, haddii kale ma waa laydinka saarayaa dee. Waxaan leeyahay Subeer Awal andhanyaano, Subeer Awal andhanyaano, tinishkoy banaatay si ay ciyaartuu macaanaata. Adeera meeshaa soo galo, wasiiradiisa iyo xukuumaddiisana ha soo magacaabo. Markaasaynu bilaabaynaa inagu. Dardaaran yar baan idin falayaa anigoo ah hogaamiyaha afhayeenka iyo afhayeenka jabhadda Qalbi Wareen iyo Subeer Awal. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa oon idin farayaa, yaan laydin ilowsiinin inankeenii Shaaruba Khaan ee kamaradaha jeclaan jiro imka kamaradihii ka dhuumanaya. Wuu dhuumanayaa Master Qiiro. Dhowr iyo toban cishona Master Qiiro dowladdii hoose mu iman. Sidaas la ajligeed waxaan idin leeyahay halkaa shaqada kasii wada ilaa iyo intuu kamaradaha hor imanayo ee uu inoo qiiroon doono. Qiirada labaadna waad la soconaysaan, waa qiiradii horown. Canshuur joojin baa loo baahan yahay. Master Qiiro wuu diiday kamarada inuu hor imaado. Horta ninkii kamaradaha jeclaan jiray ma ka dhuuntay? Qaali ma ka dhuuntay? Kamaradihii uu jeclaan jiray ma ka dhuumanaya? Meelihii iyo kursigaasaa u wareegi jiray, uu fadhiisan jiray ma ka dhuumanaya? Shaqada hadduu iman waayo, horteena iman waayo, inoo suuroon waayana.
Canshuur joojin baad samaynaysaan si aanay ninka gurigiiba canshuurta ku dhex cunayaa. Joojiya